Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysidna waa Xubbi Lifestyle. Asxaabta, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niid saafi ah kusoo dhawaada, insha Allah biidlahi kariim. Asxaabteyda, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, qalbi furan. Haddaa hore iila joogtin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaaga mahad celinaya joogitaanka ay ila joogtid iyo sidaa ii support garaysid iyo sidaa iila socotid. Fadlan adin haddaa cusub tahay oo hadda kugu horay videoga aa aragtid, subscribe iyo saar, ha ila dhaafin, ma fahanteen? Like-tan ha laigu dadaalo, insha Allah billahi kariim. Asxaabta, maanta waxaa waaye videogan farxad, aadaa u faraxsanahay, farxaddeydana mala soo koobi karo. Awal shay waxaan leeyahay alxamdulilah, shukrlah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Bacda salaam iyo bacda mahad celinta Ilaahay ka soko kadib, Ilaahay markaan u mahad celino, waxaan hambalyo meeshaan ugu diraa walaasheeda qaaliga Xaawo Cabdi Channel. Marka Xaawo Cabdi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xabiibti. Alxamdulilah, shukrlah. Laba salaatul shukri waa waajib, waajibka waa inaad tukatid, because murugti iyo dhibki iyo stresska iyo fikirkii, wallaahi maalin kasta waa kula fikiraya. Yacni video ma kusoo duubin, laakiin qalbiga aan kaaga fikiraa. Markii la dhaha cunugaa dhumay, aadaan u naxay. Haddana dhowr 2 usbuuc, almost 2 usbuuc aan malaynaaday, hadday ka badneen boy. Haddana alxamdulilah, cunuga markii la helay aadaa u farxay. Saraaxa been ma sheegayo, because ayaantan xaaladda ma qiyaasna, qof weyn qof yar ma jirto, xaaladda bariga dhex waaye. Marka cunug yaroo intaas maqan misdhihin, wallaahi marmarka waxaas dhalaa mala watay asina, Allah ma noolyahay, ma dhinti, waa welwelay mahno. Anagoo welweleyna haddana adaa naga sii daran, because adi hooyaad tahay, hooyana anaga dhan hooyaana waa dareemi karnaa dhibkeeda. Marka xabiibtii, maanta aadaa u faraxsanay, farxadeydana mala soo koobi kara. Ilaahay mahadiiso, alxamdulilah, shukla. Mar walba inaan dhahno waaye, because asoo nool haddii la arkay mar kale oo asoo fiyow la arkay, walaahi aadaa ugu naxay. Markii la dhahay cunuga laba ilmo miyada meel lagu arkay, kaali fiirsada wiilkin hadduu yahay, aadaa u naxay. Videoga oo walaashay naas markaan daawaday, farxadeyda mala soo koobi karin. Oo Nuunow in la helay iidaa ii sheegt, meeshaan ka maqlay, anoo rabo inaan kusoo waco, maasha Allah. Haddana kolley waa kusoo wici doonaa, videogeena waa kusoo gaara insha Allah. Walaashay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Aad iyo aadaa u faraxsanay, farxaddeeda mala soo koobi karo. Asxaabta qaaliga, ha laisku soo duceeyo. Inta ubad dhashay oo hooye way dareemi kartaa xanuunka hooye ee mareyso. Gabadhan walaasheena aaday u murugtay, aaday u dhibtootay wallaahi, alxamdulilah, because qof cunugiisa maqan yahay cunto ma ka degeyso, mana seexanayo, ma fahanteen? Because hooyo waaye hooyo, inkastoo hooyo aabab ay murgayaan, laakiinse ani ogtar shay aktar shay aktar shay, yani hooyada see u murugta, aabo inuu u murgayo ma umaleynayo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheen waxaan leenahay hambali, hambali xabiibti. Ilaah qafuur raxiimka cunuga ha kuu badbaadiye oo haddana kuu badbaadiye mar labaad, mar saddex. Ilaah awoodka dhan hanoo badbaadiyo, awlaada dhan Ilaah noo xafido. Inta islaami awlaadooda maqan, Ilaah gacantooda usoo geliyo. Qaara iyagoo dibadda jooga ilmihii laga heystaa, Ilaah qafuur raxiimka usoo celiya aruurtooda. Kuwa ilmahooda meelahaas fog aaday oo ilmihii Afrika jooga, markii la dhaha cunugaaga lala-yahay oo walwalayana, ubadkiin Ilaahay idin xafido insha Allah biidlahi kariim. Asxaabta qaaliga, ha laisku soo duceeyo, shar iyo shaydaan Ilaaha naga haayo. Videogan wax kale maa, waxaan rabaa walaasheed inaan uga hambaliyeeyo, aan dhaho alxamdulilah shukurlah, maadaama wiilkayga la helay, alxamdulilah waaye, waa farxad. Videogan farxad waaye. Waxaan leenahay walaasheen hambalyo. Inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, ma fahanteen? Inta dhimatin Ilaah u naxariisto. Kaamarada way laglaganay, laakiin ani leeb gacanta ku haysto, ma fahanteen? Meelba ma saarinba, because meeshii la saarayo way iga jabsan tahay, marmarkoo silac rafaada ku geliyaa. Hadda gacanteeda ku haystaa, alxamdulilah shukurlah. Asxaabteyda qaaliga, fiidiyoyada hadday idin soo gaaraan, subscribe-ka noo saara, noo share gareeya, like-ta dhankiina waaye. Hala noo kala kiciyo walaalahayga, codsiyay naga tahay, kor noo qaada. Idinkaa Soomaali weyn waxa idinku nahay, idinkaa hadda meeshaan gaarnana gaarsiiseen, intaas inka badan idinkaana gaarsiin kara. Waana ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sidaa noola socotiin. Haddana waxaan codsanayaa inaa weli yacni meeshiin kasii ambaqaadin, meeshiin kasii wadiin, sidaa noo taageertiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu faraxsanahay. Alxamdulilah shukurlah. Nin walbana meeshuu higsanaya Ilaaha gaarsiiyo, hamiyuu leeyahay. Social media iska soo galma loo soo galay asxaabi, qof walba qorshuu leeyahay. Qorshahan usoo galna insha Allah billahi kariim inaan ka guuleysan Ilaaha noo kaso, anagoo wax fisne ah ama wax xuna aan soo gudbinaynin.
Aan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah billahi kariim. Meeshaan dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin meel fisni ah, meel fasahaadsan. Dadaa maxaa aaminsan qofka YouTube hadduu furto inuu hallaabay, ma fahantay? Laakiin saas ma aha, way ogyihiin ayagana, bilaasha loo dhaha ma ogiye. Meeshaan sida aad iska dhigtid leewaa ya, sida aad iska dhigtid. Haddaa isqaawisid adi leewaa, haddaa is asturtid adi leewaa, haddaa akhlaaq u hadashid adi leewaa, haddaa meesha ka caytintid. Yani alxamdulilah shukla, ma jecli inaan qof bini aadina social media aan iska dhibaatayno. Ilaaha naga haayo wixii dhib ah. Marka walaalihii, codsi iga tahay, insha Allah billahi kariim, subscribe-ka noo saara insha Allah. Codsi waaye, ani subscribe haliigu buuxiyo, yaa halagu jag dhow, jag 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 jag. Qof kastoo gaaro ha ii saaro. Adi haddaa kusoo gaaro oo ii saartid, walaashaa u dir, saaxiibtaa u dir, deriskaa u dir, yaa qof kasta waxaa dhihi abaa gabadhan subscribe soo saaro, yaa 100,000 oo kay gaarsiiya. Ma u qalmi miya walaalayaalo? Yaa ma u qalmiya? Yacni sanateena u socdaa, hal sana ii dhammaatay, alxamdulilah. Horta cimri dheer ibaasub Ilaahana siiya. Daraad la eed markaan furnaa YouTube-ka, maantana alxamdulilah meel fiican waa ka gaaray. Weli meel kale kasii sareysan waa rabaa. Sanadkii ab iyo la gaaray, sanadkii kalaab ii socda. Hadda bishii saddexaad sanadkii horaa furtay, haddana bishii saddexaad waa la dhaafay, bishii lixaad ab dhammaanaysa. Sanad iyo 3 bilood dhedheel miya? Alxamdulilah, cimrigeena waa intaas, anaga nagu darsoomoya. Cimri dheer ibaasuba Ilaahana siiyo. Qof wal meeshuu joogo Ilaaha ku ammaansado. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaasheed hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Aad aad ugu faraxsanahay. Ubadka Ilaah noo xafada asxaabe, Ilaah qafuur raxiimka shari shaydaha naga qabto. Marka waa kaasaa youtuberada waaweyn, youtuberada yaryar, kuwa dhadhaxga, kuwa hadda wadada kusoo jira. Hadda ay aragtiin walaashiin Xubbi, subscribe u saaro, u saara subscribe walaalayaalo, fahanteen? Noo saara subscribe-ka. Anagana insha Allah billahi kariim wax fiican oo idin raaligeliyo oo wax oo qofka bini'aadinka oo qalbigiisa dhaawacay waxaas ma jecelin inaan soo gudbino. Marka insha Allah billahi codsigeena intaas waaye. Subscribe le tuugsi, maxaa kale waa la tuugsanaa le asxaabe. Kolley hadiidin waa aragteen oo ani aada ugu farxay, aan la qiirooday. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa ila socotiin. Hadiidaas haddii dhedheel ma asxaabe. Holland qof walaasha tarmuus, dhar, wax kas kaaga soo dhiibaysa dhedheel miya asxaabe? Yaa dhedheel miya? Wallahi dhedheel maaha. Ilaah walaalaha noo deesto. Walaal la-aan wehel la-aan waaye. Yaa ifkaa lagu yahay walaal waaye, ifkaa layskugu turaa, ifkaa wax layskugu taraa la dhahay. Marka alxamdulilah shukla, ilaah walaal badan hana siiyo inta islaamkeena. Wallahi qof waxaa arkaa ani inta la isku barani oo maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku farxamaan, wax ku xanaaqa aan ii sameynin, because dad badan oo jiro inta le aan ku arkay 2 beri, 3 beri, dadka qaarkood ayagaa kusoo jiidanaya wanaagooda. Dadna waxaa jiro yacni adib aa dhees Ilaah soo hadeey. Marka khalqigaab saaska iyo dadka inta xun Ilaaha soo hadeey, inta wanaagsan wanaagooda Ilaah u ziyaadiyo, wax xunna Ilaahay manala kulmiyo. Markaa qofka la saaxiibaysid hataa waxaa fiican qofka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo maasha Allah akhlaaqdiisa lagula saaxiibaa. Marka wax xun Ilaahay managu xiro. Dad waxaa arkay social media, waxaa ku arkay shalay malab isku hay, maantana mur ah oo isku kacsan. Kuwaas maxaa lee walaalayaal oo isku soo laabta, heshiiya. Waxaan waa laga tagaa, 2 mitraa ku sugaysa, yaa labada mitraa dad sugaysa, waa la dhimanaa, waa laga tagaa. Caytintan waxaan wax laga faa'iidayo malahan. Marka dad walaalaa tihiin, gabdho Soomaalida tihiin, inta colena Ilaahay burcad calooshooda isku maray. Marka insha Allah billahi kariim, video waa ku dheeraada umaleynaa asxaabteeda qaaliga. Walaashan hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad, mar saddexaad, insha Allah billahi kariim. Khayr iyo nabada idinkaga tegayaa, waa idin jeclahay. Subscribe-ka maxaa kaloo isku ognahay? Subscribe-ka asxaabe, yaa dhacdhac iigu sii, khayr Allah idin siiya, waa idin duceynaya. Yaa ayee waaye, waa idin duceynaya ayee. Subscribe-ka iska soo saara, maasha Allah tabaaraka Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.